Aabbahay wuxuu ahaa qof aad iyo aad u jecel tacliinta iyo dhallinyaradaba. Annaga qiimo weyn bay noogu fadhidaa.
Social media wuxuu caqabad weyn ku noqday dhaqankii akhriska bulshada, oo qofku haddaad qoraal dheer soo qorto, cod soo duub buu kuu soo qoraya.
Goboladan markaan ka imaaday ma haysanin yani library san oo kale ah.
Waxyaabaha ugu badan ee ay dadku na weydiiyaan marka ay goobtan yimaadaan waxaa ka mid ah: ma la helayaa buug laga qoray taariikhda Siilaanyo?
Maanta waa 15-ka bisha Noofembar. Hal sano ka hor, Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday madaxweynaha afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu saaka soo boqonnay maktabadda Siilaanyo National Library, oo ah halka keliya ee magaalada Hargeysa ku taalla ee loogu magac daray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Goobtani waxaan kula kulmay akhristayaal kala duwan, guddoomiyaha maktabadda iyo sidoo kale ubadka uu dhalay Allaha u naxariistay madaxweyne Siilaanyo. Waxaana goobtan layga siiyey warbixin kala duwan oo ah sida ay u shaqayso iyo waxyaalaha ay qabato. Dhanka kalena waxay ii sheegeen ubadka madaxweyne Siilaanyo iyo sidoo kale gudoomiyaha maktabadda in dibudhis lagu wado maktabadda, islamarkaasina nashqad cusub ay soo bandhigi doonaan.
Anoo ku hadlaya magaca qoyska reer Siilaanyo family-ga oo dhan dhammaan, waxaan doonaya inaan u mahadnaqo dhammaan ummadda Somaliland, shacbi, dowlad, qaranka oo dhan. Walaalkay Axmed, library-ga annaga qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Aabbahay wuxuu ahaa qof aad iyo aad u jecel tacliinta iyo dhallinyaradaba. Vision-kiisuna waxay ahayd mar walba inay noqoto library-gu meel kasoo dee unkama horumarka iyo investment la geliya mar walba horumarka caruurta iyo dhallinyarada. Future-keena iyo mustaqbalkeenuna wuxuu ku dhisan yahay caruurteena. Caruurteenu wax barno. Library-gan wuxuu opportunity siinayaa caruurta dhan walba ka timid, caruurta aan haysanin library, aan haysanin WiFi, aan haysanin books. Marka inaynu mar walba caruurteena aynu wax gashano waa wax inagu waajiba, waana mustaqbalka Somaliland. Somalilandna waa wadan yar, waa wadan ka kooban dhalinyaro iyo caruur. Inaynu iyaga wax maanta gashano, aynu mustaqbalkeena gelinaano, waa inagu wada mas-uuliyadiina wada saaran dhammaanteen.
Let me also say a few words in English in order to convey the importance of this issue to all of the Somali diaspora, wherever they may be, but also our friends in the international community. As we know, libraries form the foundation of a nation's history and its intellectual center. Silanyo National Library is no different, and it has a potential to house intellectual curiosity, to further progress, to bring in technological advancements, and in order to showcase the best of what we have as a nation. And I have every confidence that we can also progress on this issue with the same determination that we have conducted ourselves in Somaliland in the past as part of a public private partnership. We have built roads together, we have built communities together, and we will build this library together.
Madaxweyne markii aanu berigaan hawsha bilownay si weyn buu noo soo dhaweeyey, kaalin weyn buu ka qaatay. Intuu halkaa kasoo lugayay madaxtooyada, isaga iyo 10 wasiir, intaasoo xildhibaan guurtida la socota, ayuu qiimaha uu hayay maktabadda qaranka iyo hirgelinteeda. Waxa weeye uu dhagaxii nala dhigay, halkaa uga soo lugeeyey, miisaaniyaddii uu ku daray. Taas waay markii dambe guddida iskula qaatay in magaciisa loo bixiyo. Maantana caasimadda waa goobta qura ee magacii madaxweyne Siilaanyo uu ku qoran yahay. Marka inaynu ballaadhino, inuu weyneyno, waana maktabad ummadda ka dhexeysa oo dee sida kalena waxa weye madaxweynuhu wuxuu ahaa nin halgankii ku suntanaa, taariikh weyn ummaddan ku leh, muddo 50 sanadooda ummadda u soo shaqeynayay. Iminka waxaanu doonaynay inaynu sii casriyeyno oo maktabadda ballaadhino. Waa dhul weyn baynu haysanaa oo maasha Allah magaalada bartankeeda ku yaalla, cid waliba soo gaari karto. Marka iminka maanta oo ku beegan maalintii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu geeriyooda, Allah u naxariistee, waxaanu Cali Jirde kusoo bandhigaynaa phase-kii labaad. Waa iminka halkan dee waa dabaq qura. Ardaydii jaamacadaha, ciddii research sameynaysay, dhalinyarada hay'adaha u shaqeysa, dhalinyarada kale dowladda u shaqeysa, intuba goobtaasay wada isticmaalaan. Marmarba maalintii 500 oo arday ay soo booqataa.
Akhrisku dee waxa uu muhiim u yahay guud ahaan kororsiga aqoonta. Kaalin weyn buu ka qaataa kordhinta iyo kobcinta aqoonta. Waxaa kaloo uu kobciyaa ogaalka qofka iyo wacyigiisu inuu koro. Waxa uu xoojiyayoo kale critical thinking-ka, inuu qofku noqdo qof si critical wax uu lafaguri karaa oo gorfayn karaa. Maanta maadaama ay tahay maalintii uu geeriyooday Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo, innaguna aynu joogno maktabadda weyn ee qaranka ee Axmed Siilaanyo, oo ah maktabadda ugu weyn guud ahaan dalka, fariintaynu uga faa'iidaysanana ay tahay.
Akhriska ha la kobciyo. Social media wuxuu caqabad weyn ku noqday dhaqankii akhriska bulshada, oo qofku haddaad qoraal dheer soo qorto, cod soo duub buu kuu soo qoraya. Marka taasina waa dhibaatooyinka waaweyn ee jira.
Maalinteeda marka laga soo tago waqtiga shaqada iyo waqtiga classeska waxbarashada marka laga soo tago, waa meesha aan waqtiga ugu badan ku qaato. Anigu reer Hargeysa ma ihi, mana goboladan markaan ka imaaday ma haysanin yacni library san oo kale ah. Waxaan leeyahay dadka Hargeysa ku nool yacni nimcayna gobolada kale haysanin bay haystaan.
Magacaygu waa Mustafa Qaraami. Halkan aynu saaka joognaa waxa weeyaan librariga qaranka ama maktabadda qaranka ama Siilaanyo National Library. Sanadkii ugu dambeeyey waa goob aan ku sugnaa. Goobtan waxay ii noqotay hoygayga labaad ama gurigayga labaad bay ii tahay aniga shakhsiyan. Waxyaabaha ugu badan ee ay dadku na weydiiyaan marka ay goobtan yimaadaan waxaa ka mid ah, ma jira ama ma la helayaa buug laga qoray taariikhda Siilaanyo? Marka laba buug baan u tilmaanaa: buug af Ingiriisi ku qoran oo qoray Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, Soomaaligiisa uu qoray, ka Ingiriisigana uu edit gareeyey Faarax Axmed Xirsi uu edit gareeyey oo editor ka ahaa. Labada buug baan u tilmaanaa. Maantana waxay ku beegan tahay maalinkii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynaheenii hore qaaliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waan u ducaynaynaa markastoon xasuusanno, markastoon maktabadda nimaadno, maxay ahayday bulshadu way u ducaysaa.
Doctor Cabdilcasiis Xasan Ismaaciil, waxaan ka mid ahay akhriistayaasha ku akhrista si joogta ah maktabadda qaranka Siilaanyo. Runtii waa maktabad role weyn iyo kaalin weyn bulshada ugu jirta. Waxaan halkan uga duceynayaa aasaasihii iyo maskaxdii ka dambeysay in la aasaaso maktabadan qaranka, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waan leenahay Ilaahay qabriga iyo su-aashaba ha kugu fudaydiyo, Jannatul Firdowsna ha kugu arsaaqo.
Maxamed Bushaawi, MMTV, Hargeysa.